الثالث ظن ورأى وحسب ودرى وخال. الثالث ظن ورأى وحسب ودرى وخال وزعم ووجد وعلم. القلبيات فتنصبهما مفعولين نحو رأيت الله أكبر كل شيء محاولة وأكثرهم جنودا. ويلغين برجحان إن تأخرنا نحو القوم في أثري ظننت وبمساواة إن توسطنا. Halkani waxaan ku soo jirnay nawaasikhdii mubtadaha iyo khabarka nasakhaysay. Nawaasikhda mubtadaha iyo khabarka nasakhta hore waa kaan usoo sheegnay. Saddex qeyb ayay u qaybsamayaan xagga camalfalka. Qayb ismiga ay nasbinayaan, khabarkana waa rafcinayaan. Kaana wa akhwaatuha, afcaalu lmuqaaraba iyo xuruuftii layse lagu shabahay ahaayeen, inkastoo kitaabkeenna afcaalulmuqaaraba uusan qorin. Qaybta labaadna ismiga ay nasbinaysay, khabarkana waa rafcinaysay, danna wa akhwaatuha iyo laadii tacmalu camala inay ahaayeen. Qaybta u dambaysay saddexaadna ismigii, mubtadihii iyo khabarkii labadaba waa nasbinayaan, mafcuulul awal iyo mafcuulu thaani ayay ka dhiganayaan. Qaybtaasi laba qayb ayay u qaybsamayaan: afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Afcaalu lquluub, afcaal qalbiga ka timaado, iyo afcaalu tasyiir, afcaal xibnaha lagu sameeyo. Labadaa qayb ayay u qaybsamayaan. Afcaasha afcaalulquluub khawaas bay leedahay, khawaasteeda wax ilqaa ku bannaan. Waxaa la mid ah haddii mubtadaha iyo khabarka labaduba ay hormaraan oo ficligii ayaa labadaba kadib dhacay, isla ilqa waa bannaan yahay. Haddii mubtadaha iyo khabarka dhexdooda ficliga uu galo, in la camal siiyaa fiican. Hadduuse labadaba ka dambeeyo, in la camal halleeyaa yaa fiican. Waa yahay. Waxaa kale oo khaas ay u leeyihiin tacliiq wax la yidhaahdo, oo ficligii iyo mafcuulkii mafcuulul awalka ahaa ayaa waxaa kala xidhay waxyaaba mucalliqaad ah oo kala xidho. Waxyaabaha kala xidha isagaaba tirin doona musanifka, oo waxaa ka mid ah maada naafiyada ah, laada naafiyada ah, inta naafiyada ah, laamulibtida, laamulqasam, istifhaam, waxaasoo idil. Arrinka haddii lagu sameeyo tacliiqba, caamilkii waa la camal hallaynayaa, ma camal falayo oo labadii mafcuul lafdiga kagama camal falaya, laakiin maxalku kaga camal falayaayo fii maxalli nasbin bay yaallaan. Arrimahaasuu soo wada hagana waayo. Athaalithu ka saddexaad danna weeye, wara'aa weeye, waxasibo weeye, wadaraa weeye, wakhaalo weeye, wazacamo weeye, wawajado weeye, wacaalimo weeye. Alqalbiyaatu ee qalbiga loo nisbeeyo, qalbiga ka yimid, ilaa waa ogaansho ama waa malo. Meesha wax laga ogaado ama laga maleeyaana waa qalbiga. Fatansibu way nasbini, humaa labadii ayay nasbini, mubtadihii iyo khabarkii, mafcuulayni xaal ay laba mafcuul yihiin. Naxwu ra'aytu Allaha akbara kulli shayin. Ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey, Allaha alla waxaan ku yaqiiniyey, akbara kulli shayin, shay kasta kan ugu weyn inuu yahay. Waa beed uu keeni doono. Ra'aytu ficlun wa faacil, Allaha mafcuulu lawal, akbarana mafcuulu thaaniyi, kulli shayin mudaaf ilayhi. Waa yahay. Wayulgayna afcaasha waa la ilgayni oo camalkii baa laga hadlayni lafda wa maxallan labadaba. Birujxaanin xoog badni ayaa lagu ilgayni, oo in la ilgeeyo ay xoog badan tahay. Inta akharna haddii ay dib dhacaan afcaashu, afcaashii baa dib u dhacdayo, macmuulaadkii baa hormaray, marka in la ilgeeyo ayaa raajixa. Naxwu alqawmu fii atharii danantu, waa bayd uu keeni doono. Alqawmu qolada, fii atharii raadkayga ayay ku sugan yihiin, danantu maleeyay. Alqawmu mubtada, fii atharii jaara majruurkana waa khabar. Labadiiba waa hormareen mubtada iyo khabarkii, soo ma aha in la ilgeeyaa fiican oo danantu ficliga laga camal halleeyo. In alqawma fii atharii la yidhaahdo la camal siyaana way bannaan tahay. Wa bimusaawaatin sinaan ayaa lagu camal hallayni. Musaawaad buu ku sheegay isagu, oo in la camal halleeyo in la ilgeeyo labadaba ay siman yihiin. In tawasatna afcaashu hadday dhexda galaan. Naxwu wa fil araajiizi khiltu lu'ma walwakhara, waa bayd uu keeni doono. Wa fil araajiizi baxru rajaska khiltu maleeyaye allu'mu xumaan ayaa weeye iyo walwakharu liidnaan. Wain waliyahunna afcaasha haddii uu ku xigo maa ow laa ow in annaafiyaatu ee wax anfinayey, ow laamulibtidaa'i ama laamulibtidaa ku xigta, aw ilqasami ama laamulqasam ayaa ku xigta, aw ilistifhaamu ama istifhaam ayaa ku xiga, badala wuu buri, badala wuu buri, camaluhunna camalkoodii ayaa buri, fi lafdi ku hadalka ayuu ka buri, wujuuban waajibnima.
Wasumiya waxaana lagu magacaabaa daalika burintaa lafdiga laga buriyey oo maxalka ay ku camalfalayaan tacliiqan. Tacliiq baa la yidhahdaa magaca ayuu leeyahay. Tacliiqan ka xirid wey. Naxwu linaclama ayulxisbayni axsa. Linaclama ficliga labadii mafcuuluu qaadan lahaa, ayu ayaa waxay fadhiisatay mafcuulul awalkii meeshiisii oo istifhaamiye ah. Ayadoo waa istifhaamiye bes, waa mubtada. Ayulfariiqayni, ayulxisbayni axsaana waa khabarkii. Jumladoo iswadataana fii maxalli nasbin bay taallaayo, ficil laga tacliiqiyaa maxalu nasba yay u taallaa oo mafcuulu bihi ay u tahay. Albaabu thaalithu, baabkii saddexaad, min annawaasiqi xaal uu ka mid yahay, maa qeyb weeye yansibu nasbinayo almubtadaa walkhabara, mubtadaha iyo khabarka ayuu nasbini, macan jamiican xaal ay wada socdaan. Wahuwa qeybkaasina afcaalu lquluub weeye. Wahuwa afcaalu lquluub danna weeye. Naxwu wainii la adunnuka yaa fircawnu mahbuuran. Kaafka waa mafcuululawal, mahbuuranna waa kii labaad, waad garani. Wara'aa weeye. Naxwu inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban. Huuda iyo baciidan, huuda iyo qariiban. Wa qowlu shaaciri, gabayaa hadalkii wey: ra'aytu allaha akbara kulli shayin muxaawalatan wa akharahum junuudan. Ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey, allaha alla waxaan ku yaqiiniyey, akbara kulli shayin wax kasta kan ugu weyn inuu yahay, muxaawalatan xagga awoodda, wa akharahum kan ugu badan inuu yahay, junuudan xagga ciidamada. Yacni waxaan ogaado iyo aan yaqiiniyey xagga awoodda Ilaah cid ka awood badan ma leh, saa ugu xoog badan. Xagga ciidamadana cid ka ciidamo badan lama arko. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Wuxuu doono ayuu Rabbi ku adeeganayaa. Quraanjuu kugu soo diray hadduu doono, oo meelaad ka istaagtay iyo meelaad marto la waayi. Ciidamo dhan oo xoog isbiday Kacba inay dumiyaanna ku talagalay, shimbiro ayaa baabi'iyey. Shimbiruu Rabbi ku soo diray oo ciidamo u ahaa, hal dhunta iyo hal dhaaracday noqdeen. Waa yahay. Marka Ilaah cid ka ciidan badanna lama arko, cid ka xoog badanna lama arko. Saasuu u wadaa. Ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey, allaha alla waxaan ku yaqiiniyey, akbara kulli shayin wax kasta kan ugu weyn inuu yahay, muxaawalatan xagga awoodda, wa akharahum kan ugu badan inuu yahay, junuudan xagga ciidamadana kan ugu ciidan badan yahay, taasaan ogaaday. Maxalu shaahidka allaha mafcuululawal, akbarana kii labaad wey. Waa yahay. Muxaawalatanna waa tamyiiz. Waxaasiba weeye naxwu laa taxsabuuhu sharan lakum. Laa taxsabuu ha u malaynina hu ifkiga, ifkiga ay aayaddu ka sheekaynaysay, sharan shar ha u malaynina, lakum idinka shar inuu idin yahay. Huda mafcuululawal iyo sharan mafcuulu thaanigi. Wadaraa weeye ka qowli shaacir: duriita alwafiya alcahda yaa curwu faqtabid faina ikhtibaada bilwafaa'i xamiidun. Beydkeedna mutamimkiina waa ku soo marray. Duriita waxaa lagugu yaqiiniyey, alwafiya alcahdi ballanka nin oofinaya inaad tahay, yaa curwu curwow, faqtabid sidaa ku farax oo kabo, fa ina ikhtibaadan kamasho bilwafaa'i ballan oofin la kantaa xamiidun waa la mahadiyey. Waa yahay. Duriita waxaa lagugu yaqiiniyey, alwafiya alcahdi ballanta nin oofinaya inaad tahay, yaa curwu curwow, faqtabid kamo sidaasi oo ku farax, fa ina ikhtibaadan kamasho bilwafaa'i ballan oofin la kantaa xamiidun mid la mahadiyey wey. Maxalu shaahidka duriita ficliga majhuul ayaa loo bineeyey, mafcuulul awalkii taada weeye, naa'ibulfaacil ayuu noqday. Alwafiyana mafcuulu thaanigii weeye. Waka wakhaala weeye ka qowlihi shaacirka hadalkii: yukhaalu bihi raaci lxamuulati taa'ir waxallat buyuutii fii yafaacin mumanacin yukhaalu bihi raaci lxamuulati taa'iran. Sidaa ayuu ahaa beydka, misraacaasaa ka horreeyey. Waxallat buyuutii fii yafaacin mumanacin yukhaalu bihi raaci lxamuulati taa'iran. Yacni wuxuu tilmaamayey buur madaxeedaan degannahay ayuu ku waday. Buur dheer ayaan kor ka saaray. Marka buurtaasi qofka xoolaha la jiro ama geela la jiro, ruuxa dhulka taagan markuu fiiriyo shimbiru u malaynaaba, oo buurta dheerideeda geelii buurta madaxa ka saarnaa iyo qofkii geela la jiray ee buurta madaxa ka saarnaa shimbir ahaan ayay kula noqonayaan, sida diyaaradda markay fogaatoo kale. Saasuu u wadaa. Waxallat waxay degetay buyuutii guryahayga waxay degan yihiin fii yafaacin meel sare oo mumanacin aan la gaari karin. Yukhaalu waxaa loo malayni bihi bisababihi meeshaas fog sababkii raacil xamuulati geela ninkii la jiray waxaa loo malayni daa'iran shimbirba inuu yahay. Waxallat waxay degtay buyuutii guryahayga fii yafaacin meel sare oo mumanacin aan la gaari karin.
Yukhaalu waxaa loo malayni bihi meeshaa sare sababkeeda raacil xamuulati, gaadiidda iyo geela ninkii la jiray waxaa loo malayni daa'iran shimbirba inuu yahay. Maxalu shaahidka yukhaalu ficligiioo majhuul loo bineeyey, naa'ibulfaacilka raaci waa mafcuulul awalkiiyo garo, daa'iranna kii dambe waaya. Wazacama weeye ka qowlihi zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin inama shaykhu man yadibu dabiiban. Zacamatnii gabadha waxay ii malaysay shaykhan oday inaan ahay, walastu mana ihi bishaykhin oday ma ihi, inama shaykhu odayga man qof weeye yadibu tukubayo dabiiban ulku tukubayo. Yacni ninkaa waa istiilayaayo, waxa u eg yahay gabar inuu weyna ayuu gabar yar shukaansaday. Markaasay tiri wara caliyada iga du odayaa tay adoo kale laba hadle. Wale Abshirbacada nin la yidhahda gabaygiisa waxaa ka mid ahaa walle dab iishid kuma dheheen guur iskaba daaye, oday duqoobaa tahaye diid muluqyadaan diiday, eeg muluqyadaan diiday, yani dhalinyaro carruurta aan dhalinyarada aan diiday, bal arag adiga odayga igu soo qabaamaya, wax saas oo kale. Marka shucaradu waa isu yar dhowdhow yihiin moogtahay. Zacamatnii waxay ii malaysay gabadhii shaykhan oday, walastu mana ihi bishaykhin oday ma ihi, inama shaykhu odayga man qof weeye yadubu ku tukubayo, yadibu ku tukubayo dabiiban ul. Yacni oday waxaa lagu yaqaanaa laba lugood kuma socday, saddex lugoodu ku socdaa, oo labadiisii lugood oo caadiga ahayd iyo ul intuu qaato ayuu ushana ku tukubaa, kaasaa oday ah. Laakiin ani laba lugoodaan ku socdaa caadi ah, jaranjar fuul haddii la dhaho xataa waa fuuli karaa. Marka dhallinyaraa dhahay saas u wadaa. Maxalu shaahidkii zacamatnii yaada mafcuulul awalkii shaykhana kii dambe wey. Wawajada weeye ka qowlihi tacaala tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajran. Tajiduu huda mafcuulul awalkii weeye, khayrana mafcuulu thaanigii weeye. Aayaddani dad badan ayay dhibtaa macnaynteeda. Ninaa istaagaa inuu dad wacdiyuu rabaa oo weliba sadaqa ku wacdiyo, aayaddan u soo qaadanaya. Markaasay dhuunta u geli waan macnayni markuu yidhaahdo, markaasuu intuu ka wareego af Soomaalile ku buuxina. Waxaana yeelayaa de ruuxa hadduusan carabiyada ama naxwada iyo icraabkeeda aqoonin, qur'aanka macnihiisa waa ku adkaanaya, ma macnayn karayo. Tajiduuhu ficliga wuu jasmisan yahay, waana jawaabu shardi. Waxaana ka horreeyey ficlu shardi iyo ficlu shardi iyo aadaatu shardi, oo maxay ahayd? Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu. Wamaa maadaasi waxaa weeyaan mubtada, waana ismu shardi mabniyu cala sukuun fi maxalli nasb. Tajiduu tuqadimuu waan ujeedaa, waa ficlu shardigii, waa tuqadimuu ficlu shardigii waaye. Lianfusikum min khayrin waxaasi waa jaarabajur iska tacalluqaya xagga iga dhig. Tajiduuhu jawaabu shardigii wey, asna waa jasmisan yahay oo labada ficliba waxaa lagu jasmiya xadfunuun afcaalu khamsa waaye, waa taqaan, woodana waa u faacil. Tajiduu laba mafcuul ay kaa rabtaa marka. Mafcuulul awalkii huuda waaye, khayranna waa mafcuulu thaanigii. Huwa iyo cindallaahi xaggeed geyni, tanaa inkaar ka dhici oo ruuxaan carabiyada aqoonin meesha inkaarta kaga dhacday halkaa waaye. Huwadan iyo cindallaahi labadan ay dhuunta u geli. Huwada waa damiirulfasli, waa damiirulfasligii aan soo marayni waayo oo xaraf weeye, maxalka icraabku male. Cindallaahi darafkaasina fii maxalli nasbin xaalo weeye, khayranta ayuu xaalo ka yahay ka dambaysa. Nactu nakira idaa taqadama ucriba xaalan wixii la dhihi jiray waay. Macnihiina wuxuu noqonayaa wamaa wax alla waxaad tuqadimuu hormarisaan lianfusikum naftiina aad u hormarisaan oo min khayrin wax wanaagsana, tajiduu waxaad ku ogaanaysaan hukaasi cinda Allaahi ilaah agtii xaal uu ku sugan yahay, huwa asagu khayran mid khayr badan inuu yahay, wa acdama ajran ajir ahaanna u weyn. Waa kaa macnihiina. Wacalimo weeye ka qowlihi tacaala fain calimtumuuhunna mu'minaatin, hunna mafcuululawalkii mu'minaatinna mafcuulu thaanigi waa yahay. Wa min axkaami hadihi alafcaali, afcaashan axkaamteeda waxaa ka mid ah annahu shaniga wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan fiiha afcaashani alilgaa'u ilqa waa ku bannaan yahay, walicmaalu camalsiinna waa ku bannaan yahay. Yacnii afcaashan axkaamta ay leedahay waxaa ka mid ah ilqa waa bannaan yahay, tacliiqna waa bannaan yahay. Icmaal sida ugu bannaan yahay si lamid ah yuu ilqana ku bannaan yahay, tacliiqna ku bannaan yahay. Marka ilqa iyo tacliiq maxay yihiin? Faama alilgaa'u ilqaha fa huwa ilqaha cibaaratun mid laga cabiro weeye can ibtaali camalihaa, afcaasha camalkeedoo la buriyo, fi lafdi ku hadalka laga buriyo, iyo walmaxalli maxalka labadaba laga buriyo. Waayahay, maxaa loo burinayaa? Litawasutihaa afcaashiha waxay dhex gashay bayna almafcuulayni labada mafcuul dhexdooday gashay, ow ta'akhurihaa ama dibdhaceeda canhumaa labadii mafcuulba ay ka dibdhacday. Mithaalu tawasutihaa Afcaasha gelitaankeeda baynahumaa labada mafcuul dhexdooda ay gasho mithaalkeeda qowluka hadalkaagii weeye aad tiri zaydan danantu caaliman bilicmaali haddaad camal siiso. Wayajuuzu waxaa bannaan zaydun danantu caalimunna way bannaan tahay bilihmaali. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: abil araajiizi yabna lu'mi tuucidunii wafi laraajiizi khiltu lu'mu walwakharu. Yacni nin buu wuxuu leeyahay waad i cayse, waxaadna igu caysay gabay, gabayga aad igu caysana waa baxrurajas. Baxrurajaskana ninkaan gabay aqoonin ayaa ka gabyaa, sidaa ayuu u wadaa, oo adi gabay ma taqaanid buu ku wadaa. Baxrurajaska waa kan alifiyada iyo ay ku nadmisan yihiin oo culumta inta badan ay ku nadmisan tahay, oo wuxuu ku yimaadaa mustafcilun oo lix jeer la soo celiyey: mustafcilun, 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 mustafcilun. Kaasaa baxrurajas la yidhaahdaa. Ximaaru shucaraa ayaa loo yaqaan. Ximaaru shucaraa qolada gabyo dameerkoodii waaye. Yacni waxay ku wadaan ninkaan gabay badan aqoonin xataa wuu ka gabyi karaa baxrurajaska. Ama ruuxa hadduusan gabay fiican aqoonin oo afarey un uu tiriyo kama gabyi karo baxru tawiil iyo baxru basiid iyo munsarix iyo buxuurta khatarkay kama gabyi karo, laakiin baxrurajas wuu ka gabyi karaa, wuu sahlan yahay baxrurajas. Mideeda kale xataa ceeba buxuurta kale aan loo ogolayn oo isaga loo ogolyaa jira. Markaa baxrurajaska baxar gabay saa usii weyn ma aha sida uu ku wado waa isaga oo gabay iska sahlan weeye. Marka baxrurajas oo iska sahlan yaad rabtaa inaad igu ceebayso oo waxaad igu ceebayni baxrurajas weeye. Baxrurajas yaa taqaanaa, wax kale ma taqaanid, marka gabay ma taqaanid buu ku wadaa, saasuu u jeedaa. Abil araajiizi baxrurajasyaala miyaad yabna lu'mi xumaanta wiilkeediyey tuuciduni iigu goodini? Ma waxa aad iigu goodiniyo waan kugu cayni aad i leedahay ma baxrurajasba? Wa fil araajiizi baxrurajaz ayuu ku sugnaaday khiltu maleeye allu'mu xumaan iyo walwakharu liidnaan. Yacni baxrurajaz miyaad iigu goodini? Gabayga ugu xun waaba baxrurajaz uguna liita, saasuu u wadaa. Bil araajiizi baxrurajazyaala, hamzada waa istifhaam, bil araajiizi jaara majruurka tuucidunida dambay ku tacalluqi. Atuucidunii ma waxaad iigu goodini? Bil araajiizi baxrurajazyaala miyaad iigu goodini yabna lu'mi xumaanta wiilkeediyey? Wa fil araajiizi waa khabar muqadama. Wa fil araajiizi baxrurajazyaala dhexdooda ayuu ku sugnaaday khiltu maleeye allu'mu xumaan iyo walwakharu liidnaan. Maxalu shaahidka waxaa weeye fil araajiizi waa khabar muqadama, allu'muna mubtada mu'akhara, ficligii khiltu ahaa ee dhexda galena waa la camal haleeyey maadaama uu dhexda galay. Fallu'mu mubtadaun weeye mu'akharu, wa fil araajiizina fii mawdici rafcin buu yaalla liannahu khabarun muqadam. Wa ulqiyat khiltu, khiltu waa la ilqeeye litawasutihaa gelideeda baynahumaa labada mafcuul dhexdooda ay gashay. Wa halil wajhaani labada wej sawaaun ma siman yihiin aw ilicmaalu camalsiinta miyaa arjaxu xoog badan? Fiihi madhabaani laba madhab ayaa ku suganoo isaga madhabku maray waxay ahayd inay siman yihiin. Qolo kale waxay leeyihin maya, in la camal siiyaa raajixa. Wa mithaalu ta'akhurihaa dibdhaceeda mithaalkii canhumaa labada mafcuul ay ka dibdhacdo mithaalkeeda qowluka wey zaydun caalimun danantu bilihmaali, wahuwa alarjaxu in la ihmaaliyo ayaa xoog badan bilitifaaqi. Wayajuuzu waxaa bannaan zaydan caaliman danantu bilicmaali. Qaala shaacir wuxuu yidhi: alqawmu fii aatharii danantu fain yakun ma qad danantu faqad dafirtu wakhaabuu. Alqawmu qolada fii aatharii raadkayga ku sugan yihiin danantu maleeye, fain yakun haddii uu yahay maa wixii qad danantu aan maleeyey faqad dafirtu waan liibaanay, wakhaabuu ayaguna waa hogayey. Yani wuxuu leeyahay waa nin cadow uu eryanayey, qolo cadow ah oo dili rabtay ayaa eryanayay, wuu ka cararay. Markaasuu wuxuu leeyahay qoladii hadduu cararay reerkoodii buu tagay iyo colkoodii iyo meeshii uu ku nabadgeli lahaa ayuu tagay. Markaasuu wuxuu leeyahay qolada raadkaygay ku sugan yihiin waa isoo daba ordihayaan, waa isoo raadinhayaan, waa sidaan u malaynaye inay isoo raadinhayaan u malaynaya. Haddii sida aan u malaynayo ay tahay oo qoladii raadkayga ay ku soo taagan yihiin, aniga waan liibaanay, waayo dee colkaygii baan u imid oo ima taaban karayaan, ayaguna way hoogeen oo colkani waa u diyaargaroobay oo markay imaadaan waa la layni. Saasuu u jeedaa. Alqawmu qolada fii atharii raadkayga ayay ku sugnaadeen danantu maleeye, fain yakun hadduu xasilo, kaanada waa taamo, fain yakun hadduu xasilay oo u dhacay maa wixii qad danantu aan maleeyey faqad dafirtu aniga waan liibaanay, wakhaabuu ayaguna way hoogeen. Maxalu shaahidka waxa weeye alqawmu fii atharii mubtada iyo khabar waaye, danantu ficligana labadaba wuu ka dambeeyaa, waa laga ilqeeyey.
Falqowmu mubtadaun wa fii athariina fii mawdici rafcin calaa annahu khabaru. Wa uhmila danna waa la ihmaaliyey lita'ahurihaa, dibdhaceeda, canhumaa labadoodii ay ka dibdhacday. Wamataa taqadama alficlu, ficligii marka uu hormaro, cala almubtada'i walkhabari, mubtada'iya khabarka, sidii caadiga ahayd hadduu ku yimaado oo ficligii baa hormaro, mubtada'iya khabarkiina way daba yaallaan oo uu ka wada hormaray maca jamiican, lam yajuz ma banaana alihmaalu, camal hallee ma banaano. Mar hadduu ficliga awalka yaallo, labadii mafcuulna ay daba yaallaan, may may ma lama camal halleyn kare, waa in la camal siiyaa. Kuufiyiin ayaa ogol in la camal halleeyo, basriyiin laakiin waxay waajibinayaan in la camal siiyo. Laa taquulu dhihi maysid danantu zaydun qaa'imun, danantu zaydun qaa'imun, oo danantu ficligiiyoo horreeyo, zaydun qaa'imun waan ka ilgaynayaa, ma jirto, ma bannaano. Waa yahay birafci khilaafan lilkuufiyiina, kuufiyiin ayaan ku khilaafaynaa warkaasi, oo kuufiyiin waa bannaynaya, weliba adilay keeneen iyo abyaad iyo ashcaaray keeneen, waayahay keeneen oo ay u daliishadeen, oo uu ka mid yahay beyd baana sucaad ku jiro. Waxyaabaha ay daliishadeen ayay ka mid tahay, oo wuxuu ahaa beydkaasi muxuu ahaa? Baana sucaadu faqalbi lyawma matbuulu mutayamun ithraha lam yufda makbuulu وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غضيض الطرف مكحول هيفاء مقبلة عجزاء مدبرة لا يشتكى قصر منها ولا طول تجوع عوارض ذي ظلم إذا ابتسمت كأنه منهل بالراح معلول شجت بذي شبيب من ماء محلية صاف بأبطح أنا وهو مشمول. إيه. ولا تمسك بالعهد الذي زعمت إلا كما يمسك الماء الغرابيل. Adiga beed baa jiray, waa iska halmaamsanahay, baana sucaad ku jiray, yaa ka mid ah waxyaabihii ay kuufiyiin daliishanayeen, laakiin waa la awilayey oo in si kale loo awilo ayaa bannaaneed. Wajawiz ilqaa'a laa fi libtidaa wawi damiira sha'ni ow laama ibtidaa fi muhimin ilqaa'a maa taqadama waltazim tacliiqa qabla nafyima. Ibn Maalik saasuu yidhaahdaa. Wajawiz ilqaa, ilqa ku bannee caamilka hadduu dhexda galo ama uu dibdhaco, ilqa bannee. Laa fi libtidaa, hadduu hormaro ha ku bannaynin. Kuufiyiinuu ka hor jeedaa. Haddii ay soo aroorto ka warra caamilkiiyo hormaroo la camal halleeyey. Wawi damiira sha'ni ow laama ibtidaa fii muhimin ilqaa'a maa taqadama, caamil hormaray in la ilqeeyey wax ku moodsiiya haddaad aragto, damiiru sha'ni mafcuulul awal ka dhig maxduufa, jumlada mubtadaa ee khabarka iska saara rafcisanna mafcuulu thaani ka dhig, ama laamul ibtida ku niyow buu ku leeyaho ficliga tacliiqi. Labadaa dariiqa midkaa doonta mari, halkaasuu marin jirayna Maalik raxmatullaahi calayh. Wahal ilwajhaani sawaaun aw ilicmaalu arjaxu fiihi madhabay haa. Walam yajuz ma banaana alihmaalu. Wamataa taqadama alficlu, ficligii markuu cala almubtada'i walkhabari ka hormaro, macan jamiican xaal uu yahay, lam yajuz ma banaana alihmaalu. Laa taquulu dhihi maysi danantu zaydun qaa'imun birafci khilaafan mukhaalifiina xaal aan nahay kuwa ku khilaafaya lilkuufiyiina, reer Kuufa ayaan ku khilaafayn. Wallahu aclamu, sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Jusgii waxaa nooga haray hal cashir oo yar weliba oo gaaban ayaa nooga haray. Marka waxaan samaynaynaa habeen dambe dersi ma jiro. Habeen dambe annagaa yar mashquulaynaayo, quraan shir iyo wax leenahay, dersi ma jiro. Habeenka u dambe ayuu dersigii yaan akhrinay halaha yar, imtixaamkiina ay su'aalihiina way jiraan. Kadib habeen dambe aan isu sheegi, habeenkaas aan dhamaynaan isu sheegi doonaaye, fasax yaraan qaadanay biririf ah. Dersigii meesha laga bilaabay ilaa kitaabka ayaa lasoo diyaarinay bilowgiisii, imtixaamaan gelaynaa. Imtixaamka kadib ayaan sii wadi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.